Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashan Shama Family. Soo dhawaada, seetiina caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Hadday tahay markii kugu horeysay aad la kulantay videoga, please xishmad leh waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka ii saartid. Haddaa ila joogtin qeybta laagta, insha Allah soo dhadhawaada. Hadda dhawaa hurdi kasoo kacay, wejigayga wuu kuuskuusanya, waa ujeediin. Gabdhow, soo dhadhawaada mar kale. Runtii wax aan ka harsan waayey, aan ka aamusi waayey, aan la yaabay, aan la fajacay ayaan rabaa inaan ii soo share gareeyo ama aan ila share gareeyo. Runtii saa u joogtid, waxba wixii oo ii sheeg adiga marba marka ugu dambeysa macnaha wax kaa yaabiya ayaa arkaysaa. Runtii hadda dhawaa hurdo kasoo kacay, casaraan tukaday, alxamdulilah. Anoo TikTok saas u fiirfiirinaya waxaa iga hor imaaday shiikh oo ka hadlayo dhacdo aada u daran oo aada u xanuun badan oo aada u xun. Marka insha Allah naigama hordhacay. Marka waxaa iga dardaarana gabdhow, haddaa qurbaha ku nooshahay, fiidihan wuxuu ku socdaa maamooyinka qurbaha ku nool sideedoo kale. Fadlan waxaan iga codsanayaa inaa ilmihiin la sheekeysatiino, ilmihiina markay iskuulka tagaan ay soo laabtaan in la fariisatiin oo macalimiintu waxay soo dhaheen iyo waxay soo qoreen iyo waxay soo dhaheenba intaba in idinka iyo sheeg adiga aa ka dhaqdiino oo cajalad kale ku shubtiino. Waayo haddaa ilmahaaga la sheekaysanin runtii waa halis weyn, ma fahanteen? Waxyaalaha laga hadlaayo waa waxyaalo oo aada u xun oo aada u fool xun oo haddaa hooyo nahayna noo rooneen. Marka please waxaan iiga codsanayaa inaa ilmaha la sheekeysatiino oo waqti siisiin oo dugsiyadana iyo sheeg adiga Sabti Axad aa geysatiin, si Ilaahay hana badbaadiyo dhammaan ilmaheena noo badbaadaan. Ilaaha wax badbaadin karo, laakiin subxaan Allah, maamadan shiiqan waxaa ka sheegaya waa wax aada u fool daran oo wax aada u xun oo wax la dhageysan kara ma ahan. Waa murug runtii, waan la murugay, waa u duceeyey. Markay aragtay ii sheeg adiga cunug inuu hindhaha uu soo xirtayba, markaasaaba la rabayba inay wadanka ka saarto oo dib u celiso dhaqan celin, laakiin ma sameynin. Markuu cunugii faraha ka baxay ayay shiiqan u wacday. Shiiqaanaa dhacdo ka sheekeynaya, shiiqaanasa wax u dhaceen ayaa nooga sheekeynaya insha Allah. Bal aniga waa soo daawaday, idinkan waa niila jeclaaday, maadaama gabdho qurux badan, qalbi fiican, nii saafi leh oo ii sheeg adiga maasha Allah iigu xiran yihiin. Runtii wax alaala waxaan ka faa'iido waxaan jeclahay mar walbana inaan niila soo share gareeyo, ma fahanteen? Waayo waxaa tihiin familykayga, waxaa tihiin walaalahayga, maasha Allah tabaaraka Allah, hawadaas aan ku walaalownay. Marka insha Allah Ilaahay wax xun nama tuso. Badanaaba waxaa isku daydaa gabadhaada hadday oo xanaanada kuu dhigato ama kiitada ama kindergartenka iyo iskuulka intaba ilmaha ka warhaaya insha Allah. Mar walba la sheekaysta, waqti siiya ilmihiina. Nii muhiimsan in aad TikTok aa ka qaylin laheedeen mase ii sheeg adiga meelaha aa ku gaxbeyn laheedeen mase telefon WhatsApp dhigta aa ku hayn laheed, waxaa kaaga kheyr badan in ilmahaaga waqti siisid oo dugsina aa geysatid. Hadday dugsi gaarinna gurigaas aa ku ciyaarsiiso, waqti siisido oo maxabadaada iyo jaceylkaaga iyo ilmihii aa ku abuuratid ayaa wanaagsan. Marka insha Allah intaasaan jeclaysta inaan nila share gareeyo. Please like-tana naga dhisa, YouTube-kana noo sii share gareeya insha Allah, saan 8000 aan u gaarno. Bal ila daawada shiiqan intaan nii soo saarayaa, wixii fikradiina ana hoos kusoo qora insha Allah. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Fariintan waalid kastoo Soomaaliya iga gaarsiiya, Ilaahay gacantaada ha barakeeyo oo qalbigaada ha barakeeyo. Wallaahi dadka viewska raadinaya kuma jiro, wallaahi dadka online-ka lacagta ka sameeya kuma jiro. Ilaahay baa markhaati iga ah. Wax aan Ilaahay ajir kaga doonayo baan kula qaybsadaa iyo inuu Ilaahay subxana watacaala adigana kugu bedelo. Fariintan iga gaarsiiya, amaanay kugu tahay. Saacaddan aan kula hadlayo gaariga ii cabbaysan, meel kale uma socdo. Hooyo Soomaaliyeed baa isoo wacday. Waxay igu tiri maalin horena waan is aragno, wiilkeeda ii keenta. Waxay kaga shakisay, waxay wiilkeeda ku aragtay waxaan ay gabdhuhu indhaha saartaan eyelashkeeda iyo ku aragtay. Waxay tiri wiilka waxaan kaga shakiyay inuu yahay qoomuluud. Wiilkii baan la fadhiistay, waxa waxba kama jiraan buu yidhi. Hadday isoo wacday, waxay i leedahay wiilkii wuxuu igu yidhi anigu laga bilaabo saacaddan tiimkii baan ahay, waana la i qabaa, ninkii i qabay baana isoo doonanaya, waana kaa guurayayo, hooye maca salaama. Maamadii ooyeysaa isoo wacday.
Maamadii baa isoo wacday, haddaan iyada u socdaa. Bal wiilka reeb baan kurintaan u imanayo. Wiilku waa wiil dhallinyaro ah, waa 19 jir ilaa 20 weeyaan. Mataqaanaa xilliyada dhallinyarada maskaxda laga xadaya weeyaan. Waagii hore awlaaddeenna ee qurbaha joogta daroogaa lagu xadi jiray, waxyaalo kalaa lagu xadi jiray, tuugnimo, gang, waxaas. Hadda waxaa soo baxay mashaariic kubaa ka waaweyn oo cunugaaga in la guursado ahba, cunugaaga in la guursado ah. Dowladaha promote garaynaya, organisation promote garaynaya. Waddankii baan dhex degannahay annaga, ciyaalkii calaaqa lama lihin. Mataqaanaayo waxyaalaha ay cunayeen iyo dhakhaatiirta waxay kula sheegsan kama wada warhayno. Maalin walba waan arkaynaa. Waxay ii sheegtay maamadaasi oo hadda aan gurigeeda u socdaa, wiilka aan la soo fadhiisanayaa, wuxuu ugu yidhi waaba badannahayba, maxaa anii la yaaban tahay, hebel iyo hebel iyo hebelba waa la qaaba. Walaalayaal, awlaaddeenna aynu ka warhayno. Wallaahi qurbahan ragga ku soo hiloobaya, ku soo cararayow, indhaxuma halkan waa taallaa. Wargaajo, wargaajo iyo geeri Ilaahay baa gacanta ku haya ee gobolka aad deggan tahay ee Ilaahay kugu abuuray, war ku sabar, war ku sabar. Hooyadaa maanta murug, murug, wallaahi qarracan dhiiggu inuu karo wax yar baa uga dhiman. Anigoo iyaga u socdo waddadan maraya ayaa waxaan isiri, war bal keligaa ha tegine, bal masaajidka dadka raadi. Masaajidka markaan soo galay baan arkay Sheekhda Sheekh Salmaan iyo dhallinyaro iyaguna 20 jiro u badan oo dhowr iyo toban aan ku qiyaaso, kitaab kutub loo akhrinayo xer ah. Iyagii baan la fadhiistay. War idinka Ilaahay idin hanuuniyo, Ilaahay idinka aqbalo. Dhibkaasaa jira. Iskuulladii aad ka baxdeen, dhallinyaradii aad isla dhigateen, qaar baa dhinaca kale u baydhay oo laftiga qaatay e warba ilna keena. Hadda iyagii baan sugaya. Waxay dhaheen waan israacaynaa, bal dacwadaan kula soo faafinaynaa. War guryihiinna ka warhaya, war carruurihiinna ka warhaya, war gabdhihiinna darooga iyo mashaakil baa lagu mashquuliyey, wiilashiina waxa weeyaan waa loo soo dhigtay. Waxaa weeyaan qofka qurbaha yimaada eenan ciyaalkiisa diraasaynin, waxaad ogaataa bannaanka waxa ka dhacayaa ka awood badan. Berrina waxa aad ka naxdaad arkaysaa. Intay goorigoor tahay cunugaaga gacanta ku hayso, war tarbiyayso, war adigu ku dadaal, war ku ooy, war wax u sadaqee, war mataqaanaaye meelaha wanaagga agee, war dalkiisii ku cel. Yacni adaa laga mas'uuliyadiisu adigu saaran tahay, adigoo halka yimid tafiirtaadii adiga kaa beerantay ee intaa islaamka soo ahayd, tafiirta adig kaa beeranta inay gaalnimo iyo qaniisnimo ay ka bilaabato, adoo asaba u noqoto, adigoo dhuuni soo raadsaday. Ilaa halka wax kale umaynaan imanne, shilin raadis baan ahayne. Yaa dhulkeennaa qurux badnaa oo bada lahaa oo webiyaalo lahaa oo wax walba lahaa. Geeridu halkan way taallaa. Inta aan Afrika joogay inta la dilay een arkay iyo inta aan ku arkay Maraykanka inta la dilay intaa ka badan, dilka intuu kaga badan yahay dilaan ka soo cararalen. War waddankeennu waa ammaan, war waddankeennu waa ammaan. War Soomaalaay, war Soomaaliya saan isku dhaama. Wallaahi alcadiim, qarracanka aan maanta u taaganahay, hadda wiil Soomaaliyeed baan u tegi doonaa oo dhowr iyo 20 jir ah oo leh waa lii qabaa, waa lii gelbinaya, waan baxayaa, waa idinka guurayaa, oo waalidkiina uu leeyahay hooyaha guuri, guriga joog. Waxaan ku yidhi maxaa saa u leedahay? Waxay tiri de waxaa lacallo inuu Ilahay ii soo hanuuniyaa laga yaabaa. Waa hooyo, waa iska taqaanaa halkaa ii jifo, in maalin soo bedelaa laga yaabaa haddii la qaato. Waaba qisooyinka ayuu kuba ka daran baan u soo taagnaa, waan u soo taagnaa. Indhihiinu ha furadan insha Allah tacala. Asalaamu calaykum.